Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweynaa: Madaxweynaha Jubbaland uu digniino u diray beele dhowaan ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Xisbiyada siyaasadeed oo hadalka oo war ka soo saaray hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay dad horleh u geeriyooday cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo xil u magacaawday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Jubbaland oo war horleh ka soo saartay xaaladaha cudurka COVID-19. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa boolis iyo dibadbaxyaal isku caraysan oo waddooyinka Maraykanka isku ceyrsanaya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad sanadka 2020-ka. Mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweyne Waare uu ku fashilmay waxqabadka. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkaas noo sii ambaqaadaya.
Xildhibaan Islow Geese oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa eedeyn kulul waxa u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ka bixi layahay safaro uu ka tago keliya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay xildhibaan Islow Gese oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu dhaqaalo ku bixiyey xildhibaano mooshinno ka keenay iyo sidoo kalena uu u ballan qaaday xildhibaanada mooshin kasoo gudbiyey inuu ka dhigayo ama uu xilal u magacaabayo. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Hirshabeelle ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwo markaasi aanan kasoo bixin howshii loo egmaday, keliyana ee ku eg in ay madaxweynaha mooshin ka keenaan, islamarkaana ay sidaasi dhaqaale uga raadiyaan amaba ay u tagaan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle oo ay mooshin ka keenaan. Xildhibaanka oo wareysi siiyey warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waare waayahay, asaga waxa waaye nin madaxweynaha oo mas-uuli fuusho ahay, mas-uuliyiintii hadduu ka baxay oo Xamar uun iska joogo, Xamarku soo ordaa oo joorkii dhammaayo loo idmaday uusan ka soo tagayo oo wax shaqo oo ka qabana aan lahayn oo marna Beledweyne ku ordaa, marna Xamarku soo ordaayo, horta dhibkeeday leedahay. Nin kastaba waa ogyahay, nin kastaba waa arkaa.
Si fiican.
Waare wuxuu maalintii la doortay ballan ku qaaday, ama aad dhegaysatay ama aad maqashay ama raadi laga duubay, haddaan wax qaban waayo 6 bilood aniga waa isiiga taga uu yidhi.
Si fiican.
Aniga waa isiiga tagaa. Xildhibaanadii ninkii hadlaba oo raadiga ka dhegaysto ama waxaa la yidhaahdo wasiiraan kaa dhigay, war wasiirka xaggu aadaa? Wasiirkaanow yaa lacag siiya? Xildhibaan wuxuu qaato qaadanaa. Wasiirkii waxay noqotay mid faan ah oo wasiiraa layga dhigay aniga uu meel la fadhiyo oosan bakaara tegi karin oo dad kale la sheekaysan karin oo shaay meel ka cabi karin oo wasiiraa tahay oo meel la fadhiyo. Horta foolxumadaasaa xildhibaanada ku dhacay. Waxyaaba badan oo sii bi'i baa jiro. Ha ahaatee haddana dadkii madaxda ahay oo mas-uuliyiinta ahay oo isaga kamid yahay, mid uu la heshiis yahay anigu ma garanayo, mid uu la heshiis yahay midna ma garanayo. Waayo gobol dhan oo state ka dhisan oo statekii haba yaraate ee meel loo aada lahay wufuud baa socoto, ajnabi kalaa socdo, wixii oo dhan marow xagga u socday iyo marow diyaarad fuula keliya waayo. Taasna muddadeeda waa soo dhowdahay. Waa la muxuu ahay wixii ree Hiiraan ah ama wixii Shabeellada kale waa arkayiin. Waxaa noocaas oo kale, mas-uuliyadda noocaas oo kalena Ilaahay sooma celiyo. Ilaahay mataqaanaa kaasoo kalena Alla ma keeno. Mas-uuliyadda noocaas oo kale Hiiraan Alla kuma soo celiyo. Intaasaan leeyahay aniga. Anigu waxaan ku leeyahay Hirshabeelle meeshay u socoto waxaa gudbi kara Ilaahay baa og. Hay-adaha ma shaqayn karaano, yay u aadaan? Laba madaxtooye waaye oo la fadhiyo, madaxtooyada Xamar oo madaxweynihii fadhiyo, madaxtooyadii Jowhar oo cidla ah oo guddoomiye ku-xigeenkii looga tegayo 24-ka saac jaha uu aada lahayn. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu joogaa Xamar. Marka Guddoomiyaha haya hadda taladii oo dhex joogo waktiga dhimanne, waxaan filayaa inuu guddoomiyahaas dhamaystirto wanaagaas intii uu samaynayay, intuu daba socday, intii ceeb uu qariyey. Haddii asagana ceebtaas Allah ajri xasanad Allah ka siiyaan leeyahay. Aniga Guudlaawe guddoomiye barlamaan la rido ayuu lacag ku bixiyo intaa maamulku maray ma dhicin. Nimankii wax asaga la ridi male, wax kan guddoomiyihii barlamaanka la ridi male, waa un tacaddi asagana lacagaa ka baxday. Xildhibaanadini waxay rabaan inay guddoomiyihii naftiisa haddana lacag ka qaataan oo waxaasoo dhan iyagana ay qas kala kalaan. Waa baahi meesha jirto. Marka hay-adaha waa maqleen waxa la siinayo, lacaga lagu bixinayo dhabba inay tahay, wax aan ahaana keliya inay tahay waa arkeen hay-adii. Maxay yimaadeen marka lacag laga qaadayo oo laisku bixinayo keliya hadday tahay, hay-adaha waa ogaadeen. Yaa iskale Hirshabelle haddaad tiri qaladka Waare iyo guddoomiye baarlamaan keliya ma aha qaladka. Qaladka wuxuu ka yimid oo asalkiisa ah waa xildhibaanada.
Waa gartay marka.
Asalkiisa wuxuu ka yimid xildhibaanada, waayo iga kala orday Waaro wasiir iga dhig, guddoomiye baarlamaan ay u ordeen, waxay yidhahdeen waxaan ka keenaynaa mooshin ninka la yidhahdo Waare. Waare ayaa loo tegay, waxaa la yidhi guddoomiye baarlamaanaan ka geynaynaa mooshin. Geedkii la tago oo Jowhar gudihiisa ah ama nin beersanayo wuxuu ku leeyahay moshina Waare laga geynayo.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar warbixinta warkaayna la socodsiinaya. Waxaa dib u dayactir lagu bilaabay burbur ay u geysatay fatahaada Beledweyn guryihii, sida warbixinta warkan oo nagu sii ambaqaadiya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qaar ka mid ah xaafadihii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay burburisay dhismayaal iyo goobo ganacsi, ayaa lagu bilaabay dib u dayactir. Halkan waa xaafadda Kooshin laanta Nuur Xawaad. Waxa ay ka mid tahay goobihii ay sida ba'an u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Sanqarta iyo muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, sida ay iga warbixiyeen qaar ka mid ah dadkii dib u dayactir ku sameynaya guryahooda.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan. Waxaan nahay dadkii u qaxay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaanan usoo laabanay hadda xaafadaheennii oo horey aan ugu soo guurnay. Waan ku noolaa waynay deegaanka Ceel Jaalle, ilaan deegaankaas wuxuu yahay deegaan buuraha u dhow, waa deegaan aad u kulul. Marka waxaan soo aadnay xaafadihii inaan dayactirno. Sidaad u jeedaan hadda waxaa burburay xaafadihii intoodii badan, daadadka ayaa qaaday. Hadda xaafadahan waa intoodii ugu fiican. Marka sidaad u jeedaan xaalka sidaan ayuu marahaa. Xaafadda waan kusoo laabanay, laakiin dadka qaar guriyaashooda waa la qaaday, dad ku dhow waadayaasha. Anaga hadda xoogaa waa fiicannahay, laakiin dad ayaa guriyaashooda maqan, dad ayaa ku hanti beelay. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Annagana kolba waxaan nahay ummaddii beledka ku nooleed oo biibaxada ay saamaysay. Khasbiin nooma aha shaqo bas aan shaqayno, waxaasoo dhan waxaa nooga qiimo badan annagoo xaafadaheyna ku noolaano. Saas daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa dib dambe inuusan biibaxa dambe Ilahay noogu soo bixin. Maantana sidaad arkaysaan waa shaqadii dayactirkaan haynaa, waan shaqaynaynaa, ummaddii xaafaddooda way ku soo laabanaan. Sidaas iyo si ka sii wanaagsan inaan kusii noolaanno oon biibaxa iyo dhibaato dambe uu Ilaahay naga hayn waan jecelnahay, Ilaahnan ka baryaynayna. Meeshaan aad arkayso waa dabakaayooyinkii, waa maqaayado, waa biibitayaal, waa adiga ummad masaakiina iskaga ganacsanaysa oo qaraab ku raadsanaysa. Annagana waa ku kor nooleen, haddana waa isku kor nool nahay. Wabilaahi towfiiq.
Sanad waliba waxaa dadka reer Beledweyne saameeya fatahaadda webiga Shabeelle, taasi oo baabi'isa dhammaan adeegyadii bulshada sida waddooyinka magaalada, goobaha ganacsiga, dhismayaasha, masaajidda iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo goobaha waxbarasho. Waxaana sanad waliba deegaanka ku dhaco dhaqaale burbur, sida uu sheegay Nuur Goobe oo ka mid ah odayaasha xaafadda Kooshin.
Annagoo Ceel Jaalle oo raxdiyaan kula joogi waynay guryahayni mar haddii biyihii ka baxeen, laamiyarigeenna iska kowsanaynaa saan carruurta uga keenno oo raxda iyo dabaylka saa'idka ah.
Saameynta xaafadaha?
Xaafadaha waxay biyuhu u saameeyeen si xad dhaafa, weligoodba siday u saameey jireen. Dad noogamaba dhimanba hadda, alxamdulilah, maraaba dad nooga dhima jiraba. Hadda guri iyo dumay iyo hadda kan waaba taagan yahay. Waxaa hadda meesha ku yaalla isla xaafadan ah cid laba guri, laba qoysoo deganeed oo diris ahaaday oo hal guri u taagnay.
Ood keliya daashkii iyo geed tallaal u soo hare. Aniga saamaynta igu yeelatay waa u jeediin, laamiyeeriyaan googoobanaynaa, walaxan soo gadnay iyo walaxan meelaha ka soo aruursannay, derbigaan isaga xiraynaa saa carruurta oraxda uga soo xaraysa.
Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka, magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xiranba waxaa saameyn xun ku reeba dhammaan nolosha deegaanka. Haddaba waayo cidda laga sugayo in ay wax ka qabato fatahaadda webiga Shabeelle?
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta warkaayna la socodsiinaya. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo gabagabeeyey shaqadii loo egmaday, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiyay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ahaa midkii ugu dambeeyey ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga wadajirka Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay dhammaanka xubnaha guddigaas. Sidoo kale guddiga ayaa warbixintooda ku saabsan afarta xeer ee lasoo xilsaaray waxa ay gudbin doonaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo maanta soo gabagabeeyey shaqadii loo xilsaaray. Guddigan ayaa horay u tegay maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyagoona lasoo sameeyey talashiyo ku aadan doorashada, inkastoo Puntland ay sheegtay in ay kasoo horjeedo qorshaha doorashooyinka.
Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayey na loo xil saaray wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in xubnaha guddiga muxuu ahaa wakhti adag ay muxuu ahaa wajaheen, hase yeeshee ay muujiyeen ka go'naan mase ballanqaad ama commitment ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan kana run sheegaan xilkii ay qaadeen oo loo xilsaaray in muxuu ahaa si adag ay u gutaan, iyaga oo habeen iyo maalinba shaqaynayay, iyadoo la ogyahay inuu jiro cudurka coronavirus oo la rabo in layska ilaaliyo, la kala fogaado. Taas oo jirto ayaa haddana waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah iyo howlkarnimo iyo hufnaan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaa xaqiiqowday in shaqadii wakhtiga la geliyey oo maskaxda la geliyey oo muxuu ahaa lagu dadaalay soo gabagabowday oo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay naga sugaayeen. Waxaana Ilaahay hadduu yidhaahdo aan warbixinta guddiga u gudbinaynaa baarlamaanka labada aqal. Waxaana guddoonka ka codsan doonaa, guddoonka labada aqal, in Ilaahay hadduu yidhaahdo lagu soo daro ajandaha kalfadhiga loo ballansan yahay ee baarlamaanka, si muxuu ahaa loo meelmariyo oo ay u sahlanaato in doorasho qof iyo cod ah oo tii sharciga uu damaanad qaaday ah oo xilka aan u qaadnay ah oo lagu ballamay ah oo dowladdu ay ballan qaaday ah uu hirgalo laga sugayey.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed uuna la socodsiinaya. Jubbaland ayaa sheegtay in deegaanadeeda uu kusii faafayo cudurka COVID-19, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahisay kiisas la xiriira cudurka coronavirus ee laga helay deegaanada maamulkaasi Jubbaland, iyagoo sidoo kale sheegay in deegaanadooda uu ku faafayo cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga cudurka COVID-19, Mursal Maxamed Khaliif, ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay la baarayay 74 ruux, balse ay diiwaangeliyeen 34 xaaladood oo cusub oo la xiriira cudurkan dilaaga ee COVID-19. Waxa uu sheegay in dad badani ay qabaan in cudurka uu kasii yaraanayo deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ka tageen in ay qaataan talooyinka caafimaad, balse taasi waxba ka jiraan uu ku sheegay, islamarkaana cudurku uu yahay mid kusii faafaya deegaanada Jubbaland. Dhammaan dadka ku nool deegaanada Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay qaataan fariimaha iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka Jubbaland si loo yareeyo faafitaanka cudurkan dilaaga ah ee COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa xogtii maalinlaha ahayd iyo warbixintii ku saabsanayd caabuqa COVID-19 iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. 48-dii saac ee ugu dambeeyey waxa aan qaadnay 71 qof oo lagu tuhmayey caabuqa COVID-19 oo aan baaritaan ka qaadnay. 71-ga qof, 34 ka mid ah waxaa laga helay oo positive ay u noqdeen ama jirkooda ku jiray viruska keena caabuqa COVID-19, taasoo tirada guud ka dhigaysa 173 qof oo la xaqiijiyey saacaddan aan joogno dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. 71-ka qof oo laga qaaday, 34 baa laga helay. 34-ta laga helay, 33 lab ayay ahaayeen ama rag, halna waa dhadig ama dumar. Dhimasho wax dhacay ma jirto 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay, waa Ilaahay mahadi. Waxaase warbixintaa qayb weyn oo farxad leh ah in 14 qof oo hor leh ay ka baskoodeen oo baaritaano lagu sameeyey laba iyo saddex jeer laga waayey viruska jirkooda, taasoo keenaysa tirada guud ee dadka ka bogsooday caabuqa 42 qof. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkala dardaarmo. Waxaad moodaa bulshadayada in runtii dareen ah uu jiro in caabuqan uu dadku ka dhammaaday amaba wax weynoo jira aanu ahayn. Arrintaana waa mid runtii aada uga fog. Caabuqan waa caabuq halis ah, sida uu u faafayo iyo inta bulshada iyada ee qabtana aad ka garan kartaan. Waxaana doonayaa inaan mar labaad ku dardaarmo, fadlan dhagaysta talooyinka caafimaad. Talooyinka caafimaad waxa ay muhiim u yihiin in naftaadana aad ka badbaadiso.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa agaasimaha wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya uga magacaawday Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Hilaal ayaa sheegay in Maxamed Xaashi Carabey laisku raacay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka. Waxaan si diiran usoo dhaweyneynaa una hambalyeyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabey, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka. Agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka ayaa horey isku casilay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay shirkadda furay kaa uu lagu heshiinaya laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo. Sida warbixinta warkan uu mar kale nagu sii ambaqaadiyo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo xidhay shirweynaha dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo kal hore ku diriiray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirkan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, labada gole ee dowladda, odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale beelihii walaalaha ahaa ee dirirtu ay dhex martay. Madaxweynaha Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay dhiigga qof muslim ah oo macno darro looga daadiyo, dowladduna ay dadaal badan ku bixin doonto sidii arrinta loo dhammayn lahaa. Shirkan ayaa uu sheegay inuusan ahayn midkii ugu dambeeyey ee ay isugu yimaadaan labada beel. Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha in shirar badan oo isagu kaasoo hormuud u yahay lagu qaban doono goobihii uu dagaaladu ka dhaceen, islamarkaana cid walba laga doonayo in dadaal nabadeynta iyo dowladda ay waddo u hoggaansanto.
Nin kasta oo dagaalka ku dhintay dib u fiiriya, waayo cidda asayda loo xidhayaay, waayo hooyada ooyeysaay, waayo aabbaha gablamayaay, waayo gabadha walaal waayeysaay, iyagii unbay dib ugu noqonaysaa.
Marna lagama yaabo inay hal habeen meel kale jiraan. Ma garan karaya wax dan ah oo isu geynaysa ku dagaalami karaan. Waxaan rabaa saaka inaad qaadataan dhulka Ilaahay baa iskale, qof waliba intuu ku noolaystuu leeyahay. Soomaaliya hadday dhul isku layso way khaldan tahay. Saa dadba ma haysato dhulkii u dega. Wuu ina deeqaa, wuu inaga badan yahay, isagaa inaga badan. Waxaan rabaa inaan ballantaa ku galno hawshaa iyada ah inaan joojinno, intaa inagaga koobnaato beeshii ku jirta iyo culimmada aan Ilaahay u barina inuu u fudaydiyo, labada beeloodna aan walaalaha ah oon cidi kala xigin, oon cidi u dhaxaynin, oo hadda labadii ugaas ay isgarab fadhiyaan, inay Ilaahay uga cabsadaan, qaadaanna mas-uuliyadda. Annana aanaan mar dambe aqbalaynin inay sidaa wax u sii socdaan. Labada ugaas waxaan rabaa anigoo mas-uula oo Ilaahay halkaan maanta uu mas-uuliyad iga saaray inaan ballan idinkula galo sidaan shalay mid walba gooni ugula hadlay. Hawshaas in la afjaro, dadkii aan dhex orodno, la galo, baadida la daayo, dadkii la isu keeno, ardaalka aan iska wada qabno. Intaa ballan ma ku galay?
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korana subaxnimadani waxa uu noqonayaa booliska iyo dibadbaxyaasha ayaa isku dhacay magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka, xilli ay weli si xoogan dibadbaxyaasha caradii ka dhalatay dilkii ninkii madowga ahaa. Waxaa fooda isdaray dibadbaxyaasha iyo booliska magaalooyinka New York, Atlanta iyo Los Angeles. Booliska ku sugan goobaha ka xeeran Aqalka Cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku riday dibadbaxyaasha ku tuuraya dhagxaanta Aqalka Cadda. Ku dhowaada 40 magaalo ayaa bandow lagu soo rogay, balse dibadbaxyaal badan ayaa bandowga iska indhatiraya, taasi oo keentay in booliska ay isku dhacaan. Magaalada Minneapolis oo ah goobtii uu ka dhacay dilka loo geystay ninka madowga ah ayaa waxaa la xiray darawal gaari ku wada xamuul, kaasi oo si xawaaro leh ugu socday dadka dibadbaxaya. Ciidamo tiro badan oo gaaraya 500 ayaa loo daadgureeyay magaalooyinka ay dibadbaxyaasha ka socdaan si ay booliska gacan u siiyaan. Warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, uu soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, dhanka farsamada Kaafi Cismaan Makraan. Weygeynta cidda iyaga warka seego isagoo maqliya qoraalaha waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama.